Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan waa Sokotech. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya computer science and IT. Ay ardayd badan iskaga dhex qasan yihiin farqiga u dhexeeya computer science and IT. Maanta waxaan halkan ku caddeyn doonaa ama aan kala saari doonaa ama aan kala jaahil bixin doonaa farqiga u dhexeeya computer science and IT. Aan ku hormarno computer science. Computer science waa barashada xogaha ku saabsan macluumaadka computerka. Qofka rabo in uu barto computer science waxaa laga rabaa in uu barto xogaha ama macluumaadka ama sida uu u shaqeeyo computerka in uu barto. Tusaale, computerku maanta haddaa ku qorto xaraf ama haddaa ku qorto magac, sida tusaale ahaan Maxamed, so asiga ma yaqaano xarfo, wuxuu yaqaanaa wax la dhaho binary oo 0101 oo ku shaqeeyo xisaab. Computer science waxa uu kala qaadi doonaa laba qeybood oo ah automation and information computer science. Waa maxay automation? Automation waa wax walbo oo iskiis u shaqeeya. Tusaale ahaan, computer science yahanadu waxa ay soo saaraan robotyo oo iskood u shaqeeya iyo geemam, taas oo anay aan dheelno, sida geemamka PES-ka, sida PUBG-ga iyo anything, geemamka kaararka, yani kuwaas ayaa la dhahaa wax iskood u shaqeeya. Information computer science waa macluumaadka cilmiga computerka. Computer wuxuu adeegsadaa aragtiyo kala duwan sida algorithm. Algorithm waa xisaab oo heerar ah aan laga hordhici karin, aan la kala hormarin karin. Tusaale, so wax walba waxa ay leeyihiin shuruud. Tusaale, hadda usoo qaato salaada, salaada waxa ay leedahay shuruudyo aan laga hormarin karin. Kow, qofka salaada marka laga rabo waa in uu la imaadaa niyo, danna kadibna uu weyse qaataa. Weyse qaadku wuxu uu leeyahay process, waa inuu marka hore gacanta dhaqdaa, kadib afka dhaqdaa. Sidaas oo kale salaadu waa waajib in qofka uu processkaas u maro, laakiin midkan mararka qaar waa la khilaafi karaa xisaabtan oo qofka uu hordhici karaa. So Soomaali waxay dhahdaa canjeero si kala koreysa ayaa loo kala cunaa. Saas ay tahana, haddaan rabno canjeerada midda ugu hooseyso waa soo baxsan karnaa, oo midda nala qurux badan ayaa soo baxsanaa Soomaali haddaan. So algorithm waa xisaab oo uu ku shaqeeyo computerka, waxaana soo saara ninkii muslimka ahaa ee loogu magac daro Maxamed bin Muusa al Khwarizmi ee u dhashay wadanka Masar. Theory of computation information waa macluumaad aragtiyo oo ku saabsan computerka iyo sida uu u shaqeeyo. Qofka raba in uu barto computerka waxaa muhiim ah in uu yaqaano xisaabta sida physicska iyo programming languages iyo luqadaha uu ku shaqeeyo computerka. Kuwa aan baran computer science-ku keliya waxay awood u leeyihiin in ay booqdaan website-yada iyo in ay dheelaan geemamka iyo apps-ka ay soo saareen computer science yahanadu. Haddii aad barato computer science, waxaad awood u yeelan kartaa in aad buuxiso shaqooyinkan. Kow, web developer, in aad noqoto web developer. Web developer waa inaad sameyso designer ama yani websiteyo inaad sameyso, aa horumarisid. Web developer ayaa loo yaqaanaa. Software engineering, sidoo kale software engineering inaad noqoto. Computer programming, inaad noqoto qof computer programming. System analyzing, in aad system analyze iyo xogta macluumaadka aad habeysid. System engineering. Mobile developer, qof mobile developer inaad soo saartid ama inaad noqotid horumariye ama soo saare mobile. Network administration, video game developer, health information technology, hardware engineering, social media marketing, artificial intelligence, security search. Artificial intelligence waa inaad soo saarto robot oo aqli leh, macnaha iskiis u shaqeeya. Security research, inaad taqaanid sida loo amniga loo sugo computerka, website ahaato, ha ahaato shirkad, inaad sugtid amnigeeda. Haddii aad barato computer science, waxaad awood u leedahay in aad hesho dhaqaale fara badan. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad kusoo kordhiso dunida waxyaabo cusub ay isticmaalaan. Sidoo kale.
Waxaad awood u leedahay inaad soo saarto waxyaabo ay dadku isticmaali karaan. Waxaad si fudud garan kartaa wax walbo iyo waxa ay ka samaysan yihiin, kaasoo ah computer science. Waxaad awood u leedahay in aad update gareyso waxaad soo saartay. Tusaale, website WhatsAppka waa la update gareeyaa, sidoo kale Facebooka, sidoo kale YouTube-ka. Yacni qofka soo saaray waa wuxuu awood u leeyahay haddana inuu update gareeyo. Waxaad si fudud ku heli kartaa shaqooyin. Computer science markaan tahay, waxaad si fudud ku heli kartaa shaqooyin. Waxaa ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay ardayda barata computer science. Kow waxaa ah, waxay kaa caawin doontaa, computer science waxay kaa caawin doontaa inaad si ballaaran u fahan ama si wanaagsan aad u fahantid computerka iyo sida uu u shaqeeyo, inaad si wanaagsan u fahantid computerka iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaad awood u leedahay in aad abuurto system adag. Waxaad awood u leedahay inaad abuurto system adag kaasoo nolosha cusub lagu guuleysan karo inuu u shaqeeyo. Waxaad heli doontaa khibrado dhanka programming languageska. Luqado kala duwan ayaad baran doontaa sida Python iyo Java. Kasoo qaatay, luqado badan ayaa jiraan. Marka waxaad horumarin doontaa xirfadaha xalinta mas'alooyinka. Waxaad horumarin doontaa xirfadaha xalinta mas'alooyinka. Waxaan halkaas ugu gudubnay ama aan kaga hadalnay computer science wuxuu yahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican ugu bogateen. Hadda waxaan geli doonaa IT. Waa maxay IT? IT waxaa laga soo gaabiyey horta information technology. IT waxaa laga soo gaabiyey information technology. Dadka barta IT keliya waxay awood u leeyihiin in ay isticmaalaan wax ay soo saareen dadka bartay computer science waxa ay soo saareen. IT keliya waxay awood u leeyihiin in ay isticmaalaan waxa ay soo saareen computer science. Tusaale, network. Network waxaa soo saaray dad bartay saynisyahanadu, halka IT dadka bartay IT-gu ay isticmaalaan ayna horumariyaan. Tusaale, marka meesha waxaa kaga cad IT-gu waxa uu isticmaalaa uuna horumariyaa wax uu soo saaray computer science. Marka waxaa ku caddaanayso IT-gu inuu hoostago computer science. IT iyo computer science, computer science inuu weyn yahay ayaa meeshaas noogu cad. IT-gu waxa uu computerka ku shaqeeyaa in uu wax ku keydiyo, waxana uu kala soo baxo ama wax uu soo saaro. Hardware software service, inuu ku shaqeeyo hardwareka, software serviceka, serviceyada hardwareka u qabto iyo softwarada ay qabtaan oo ku shaqeeyaa IT. Wuxuu u shaqeeyaa IT-gu qeybo kala duwan. Wuxuu awood u leeyahay IT-gu inuu u shaqeeyo qeybo kala duwan, sida business model, inuu horumariyo businesska ama uu design u sameeyo, wax qurxiyo, wax ka bedelo. Personal approach, inuu shakhsi ahaantiisa u horumariyo. Entertainment, inuu ku sameeyo IT entertainment, sida hadda YouTube, TikTok entertainment lagu sameeyaa, kuwa ayaa la lahaa entertainment. IT gu keliya wuxuu shaqooyin kale u qaban karaa waxaa kamid ah, hadda IT barato, Facebook ayaa ka shaqeyn kartaa, Twitter ayaa ka shaqeyn kartaa, Instagram ayaa ka shaqeyn kartaa. Waxyaabaha shirkadooyinkaas dhan ayaad ka shaqeyn kartaa, ayaa ku qaabili doonaan. Marka qofka rabo in uu barto computer science waxaa kusoo sheegay inuu yaqaanaa xisaabta, inuu physics ka dhisan yahay. Xisaabtii physics hadaa ka dhisan tahay, computer science wax kuma sheegaan. Marka haddii aadan xisaabtii computer physics aad isku fiicneen, IT iska aad. Haddii aad ku fiican tahayna, computer science iska baro. Marka hadda waxaa rajeyn doonaa inaan kala fahanay computer science iyo IT farqi u dhexeeyo. Tusaale, haddaa concept guud niiga siiyo, IT-gu wuxuu ka shaqeeyaa uuna horumariyaa wax uu soo saaray computer science. IT-gu wuxuu hoostagaa computer science. So marka IT iyo computer science waxaa ogaanaynaa in uu weyn yahay lana hoos tago computer science. Calaykum salaam.